Reer Man United, waxaan idiin wadaa war farxad leh. Kadib markii Ten Hag shaqada laga ceeriyey shalay, waxaa soo baxayay macallimiin lala xiriirayay shaqada macalinimo, Zidane iyo Xavi iyo muxuu ahaa ninkii Graham Potter iyo Gareth Southgate iyo rag badan oo lala xiriiriyay shaqada Man United. Laakiin ugu dambeyn macallinkii kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, Ruben Amorim, ayaa la sheegay in hadda heshiiska personal agreementiga, waxaa la yidhahdaa heshiiska shakhsiga is afgaradka ah, inuu Man United uu la gaaray. Laakiin hal dhibaataa jirto: ninkan Man City aad u danaynayso, waayo madaxa isboortiga cusub ee Man City, ninka lagu magacaabo Masar Viana, wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay macalinkan. Sidaa darteed marka bedelka Pep Guardiola ayay rabaan Man City inay ka dhigtaan seasonka soo socda. Man United hadda ayay rabaan inay u qalab qaataan macalinkan, heshiis ay ka seexdaan, seasonkan markuu dhammaadona uu imaado. Hadda shaqada waxaa sii wadi doona Ruud van Nistelrooy. Macalinkan contractigiisa waxaa lagu burburin karaa 10 ilaa iyo 12 milyan. Man United waxay rabtaa lacagtaas inay shubto ee Man City ay ka hormarto, kadibna macalinkan ay 4 sano heshiis ay ku abaalmariyaan. Mashruuc weyna usoo bandhigeen oo ah mashruuca mustaqbalka fog ee kooxda. Mashruucna waa mashruuc dhow, mashruucna waa mashruuc fog. Man United marka mashruuc weyna usoo bandhigtay, macalinkana uu ku qancay. 7 ilaa 8 milyan ayuu sanadkii uu qaadan doonaa mishaar ahaan. Sidaa darteed marka Amorim muxuu yahay macalinkan? Sport Lisbon horyaaluhu kula guuleysay, koobabka dalku kula guuleysay, waxay dheelayaan UEFA Champions League. Waa macalin tacticadiisu aad u fiican tahay, weerar oo dheelaa, weeriyaan khatara u dheelo. Marka arrimaha transferka iyo suuqa ayaa laga yaabaa inay isku fahmi waayaan, waayo macalinkan ma rabo in la farageliyo. Nimanka Man United waxay rabaan in ay ku sameeyaan faragelin ciyaartooyda la dirayo iyo ciyaartooyda la keenayo kooxda. Macalinkaana ma rabo in la farageliyo. Kolley wuxuu noqon doonaa macalinkii saddexaad ee Bortuqiisa ee kooxda leeliya oo kooxdan macalin u noqdaa, haddaan qaldanayn, ama kii labaad miya macalin u noqon doona. Macalin ku-xigeen siirka waxaa jiray Bortuqiis ah, sidoo kale Jose Mourinho iyo macalinkan. Marka Amorim Man United haddii hesho, muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedeli karaa waxba kama bedeli karo. Man United haddii macalimiinta adduunka la keeno, wax kama bedeli karaan. Waa in kooxda ay isbedeshaa, in ciyaartooyda joogtaa waa ciyaartooy marka la fiiriyo kibir badan, waa ciyaartooy aan shaqaysanaynin, waa ciyaartooy shaqo aysan ka go'nayn. Marka waxaa muhiima in maamulka Man United ay gartaan dhibaatada meesha ay tahay. Macalin walba haddii la keeno oo la buriyo, dhibaato badan weeyaan. Marka aan aragno Nistelrooy hadda sii dhammaystiri doona shaqada inta seasonkan ka dhiman.